Hooyo Faadimo Aadan Cali oo tacadiya gacanqaad kala kulantay mid ka mid a dadkii la shaqaynayay, muuqaalkeeduna aada u gelgelay baraha bulshada, iyagoo ka xumaaday duruufta nololeed ay ku shaqaynaysay hooyo Faadimo Aadan Cali. Shirkadda Dahabshiil Group oo hooyadan la qaybsanaysa duruufteeda nololeed ayaa deeq lacageed oo $5,000 guddoonsiisay hooyo Faadimo Aadan Cali si ay nolosheeda ugu horumariso, islamarkaana ganacsi ay ugu samaysato. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana shirkadda Dahabshiil u mahad celisay hooyo Faadimo Aadan Cali. Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee degmada Baydhabo iyo gobolka Bay, iyo qaar ka mid a dadka isku xilqaamay inay hooyadan duruufta nololeed ka samata bixiyaan.
Laagdan iyo iseedi mahadaan ku haay shirkadda Dahabshiil, mahadaan ku haay Baydhabo intii.
Sida la ogsanyahay maybu waaha meediyaha gali oo mayla raaisu duruufta ku muuqati iyo shirkadda haangurmati maamadii ahaay maama Faadama Eedan Aliyow iyo geeka maanka talagalay shirkadda Dahabshiil Group niya godoonsida deeg lacageed. Inta maan kuma hadnagaane markan koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay ummatan maybu ardeeda inka waxaan ka deegaas maybu waa Ilaahay waafajiyey yaama nambar kow mahadnagaan. Intaas kadib maybu waaha maamulka Dahabshiil Group guud ahaan Soomaaliya yaan mahadnagaan oo ku danqadi oo mayla raaisu garwaaqsadi ini maamada liin sameeyey waleeka shopping garaysata oo mayla raaisu dukaan yara liin dhisi shalay iyo dad muxsiniin aan dhiseen dukaankaas maybu waa waleeka bilaawata iyo maybu waa aan ka talagalay shirkadda Dahabshiil Group. Marka madaxda shirkadda Dahabshiil Group yaan mahadnagaan si guud ahaan aan ka horeeyay maybu waa milkiilaha shirkadda iyo maamulaha guud Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Saciid Ducaale oo maybu waa hala gorodan nin maamadaas dukaankaas yar liin furo. Sidaas darteed intaas kadib maybu waaha maam Faadimo geek mayba godoonsiyo hayne lacag maybu waa sida boorka ku muuqata $5,000 eh. Shantaas kun maybu waaha, shantaas kun maybu ardeeda, shantaas kun sisan arago haytan insha Allah unta ka tirsadaas iyo iskulla walo maybu waaha oo maybu waaha dadka daaha ku saaran ee biidn illaahi alkariim. Muuqaalkan hagaabayaana waliba waa aan mahadnagaana Ilaahi subxaanahu watacaala maamulkii oo habii iyo ragi mayla raaisu geeka maybu waa godoonsiyo hay deegdan lacagdee meeluna hasin kula hadal haynona waa xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya Dahabshiil Group. Eed iyadan mahadsantiin.
Runtii mayba farxad weynin ahaa ka Dahabshiil Group ahaan inuun munaasabadun geek una ka gadoonsiyahayna lacag deeras $5,000 oo shirkadda Dahabshiil anka tiragali ama anka deeqdi maama Faadimo Aadan Cali oo runtii shalay iyo daraad baraha bulshada laha dhiki. Saasoo kale mayga mahadnagaane raggi ama tiimkii suurtageliya ini ummato Soomaaliyeed ama muxsiniinta hindhoojo ha ka jeedadaan maamadon ini laku araga baraha bulshada dadki dadaalkaas jeysayaan mahadnagaan. Marka xigtana mayang mahadnagaane shirkadda Dahabshiil Group maamulka sare Cabdirashiid Maxamed Saciid laha ku bilaabo ilaa iyo koonfurta iyo bartamaha maamulaha Cumar Xasan Yola iyo Sheekh Ibraahim Cali Cabdi maamulaha Koonfur Galbeed Dahabshiil Group iyo tiimkii kuwada shaqeeyay. Runtii shalay inta ku tabni maamada gurijiya seedi dadki seediya ka jari aniyo Muxdiin duruufa ku muuqati dad muxsiniinga dukaan meel inka dhisaayeen. Dahabshiil may baa gorotay madan dukaankaas walay laka bilaabo faday laka furo faday. Runtii eedaanka mahadnaqaan Dahabshiil Group ahaan iyo tiimkii ku qeyb qaaday sida saxafiyiintan oo hortaana surug oo bulshada tusi maamadaas. Eedaan mahadsantiin.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta in maxaa la lahay shirkaddii Dahabshiil qayb weyn ay ka qaadato taakuleyntii walaasheen maamadeen Faadumo Aadan Cali oo runtii ay u gurmadeen dad badan. Qayb weyn maanta waxaa ka qaatay oo lacag gaaraysa $5,000 oo runtii ah inay ganacsi ku bilowdaa waxaa siiyey shirkadda Dahabshiil. Runtii waa wax lagu daydo waay. Mar walbaba waxay u taagan yihiin Dahabshiil iyo Somtel. Dhowr jeer ani waxaan ka qayb galay xafladahoodii xilligii xataa oo maxaa la dhahay dadka ay siin jireen abaalmarino, qayb weyn ay ka qaateen. Markaan aad iyo aadaan maxaa la dhahay ugu mahad celinayaa. Ilaahay ka soko waxa waaye iyagana mahad gaar ay leeyihiin. Waxaana noo keenay awooddaanna waxaa iskale Ilaahay iskale. Ilaahay maxaa la dhahay qoftaasoo hadashay oo dhahday su-aasha markuu weriyaha weydiiyey maxaad inta maxaa la dhahay dhagxaantan u qaadaysaa la dhahay, waxay ku jawaabtay intaan tuugsan lahaa Maxaa la dhahay, caruuraa ii joogta iyo waayeel guriga jiifaa ii jooga, maxaa la dhahay, inaan shaqaysta ay dhahday. Ilaahay kheyr ha siiya ayadana. Dadkii taakulentan dhiibay oo maanta lacagtan aad u badan waxa waaye waa ku dayasho mudan yihiin in ayagana la abaalmariyo waaye, maxaa la dhahay, shahaado sharaf la siiyo haddaan nahay dadkii siyaasiyiintii dalka joogay. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaa alxamdu lilah, alshukru lilah, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo maanta inoogu yeertay in maamadii dhibaataysneyd ee duruufta ka muuqatay inay maanta u garatay inay siiso lacag, lacagtaasoo caddadeeda maamulka shirkaddu ay inoo sheegeen oo taasoo ah $5,000. Iminkana ay ku howl jiraan in intaa iyo in ka badan ay insha Allahu ugu maqan yihiin, taasoo ah dabcan shirkadda markay wax bixiso waxay leedahay shaqaale, waxay leedahay maamul. Dabcan duruufta maamada iyo marka loo sii gudbiyo shirkadda Dahabshiil, waxaan ka rajayn doonaa Ilaah idinkii intan iyo in ka badan inay maamada guddoonsiiso. Dabcan maalmahan oo dhan maamada waxaan ugu jirnay in loo gurmado. Waxaan aad u ammaanayaa wiilashii markii hore soo bandhigay. Si gaar ah xafladda maanta aan joogno, shirkadda Dahabshiil shalay waxay noogu timid guriga maamada annagoo hawl ka hayna, qiimeyn bay sameeyeen, isla maanta way usoo jawaabeen. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo maamulka guud ahaan anoon kala saaraynin team Somtel iyo team Dahabshiilba. Dabcan isla shalay waxaan aragnay Somtel inay u keentay simakaar ilaa iyo dhowr iyo 20,000 lacaga qaadaya. Marka waxaan dhihi karnaa waa wax aad loogu farxo. Aad u mahadsantihiin, waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.